Sidoo kale waxay ballan qaadeen in ay la safan yihiin mar walba dowladda Iiraan oo ay kasoo horjeedaan dagaal lagu qaado dowladda Iiraan, heegan buuxan ay ku jiraan mar kasta oo la weeraro dhanka iyo dowladda Iiraan ayna ka jawaabi doonaan. Israa'iilna waxay kasoo kabsan laadahay waxyeeladii ay gaarsiisay Iiraan muddadii dagaalka uu soconayay. Miyaan ku tilmaami karaynaa dagaalyahanada xogaga iska cabinta ee Xamaas geesiyaal? Sahyuuniyiintu waa waxa ugu khatarta badan amniga caalamka. Miyaad ku raacsantaha? Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay. Intaanan eegin barnaamijka qaybihiisa kale, waxaan ku hormarayaa xogaga iska cabinta ee Xamaas ayaa soo bandhigay muuqaal muujinaya iyaga oo howlgal ka fuliya dhanka Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah. Laakiin howlgalladu iskuma jiraan, kan waa uu ka duwan yahay howlgalladii ay maalmihii ugu dambeeyey fulinayeen xogaga iska cabinta. Mid ka mid a dagaalyahanada xogaga iska cabinta ayaa soo qaadanaya miinada dhulka lagu aaso nooca Shawaas loo yaqaano, waxaana uu la imaanayaa goob ay ciidamada Israa'iil aad moodaba inay saldhig u ahayd, si yacni geesinimo ay ku leehan tahay. Hareeraha inta uu iska eego ayuu in cabaara soo cararaya, kadibna miinadii ayaa wuxuu dhex gelinayaa taangi ay lahaayeen ciidamada Israa'iil, isaga oo weliba ku aadinaya qaybta shidaalka. Daqiiqada kadib markii dalcadda uu soo fuulo oo uu soo cararana, taangigii wuu qarxaya. Soo ma dhihi karayna waa geesiyaal garab waayey xubnaha xogaga iska cabinta ee Xamaas, kuwaas oo qaabilsan howlgalladani? Maalmihii ugu dambeeyey qabiirada dhanka militariga waxay aaminsanaayeen marka xogaga iska cabinta inay farsamo cusub mar walba ay la imaanayeen. Bal ka waran in loo tago saldhig dhan oo ciidamada Israa'iil ay deganaayeen, miinadii gacanta lagu soo qaado, dhowr kaamiro labada gees lagu soo xirto, kadibna miinadii iyadoo la gelinayo kaamiro 1 iyo kaamiro 2 isugu kaa dhiibto? Miyaan ku tilmaami karnaa geesiyaal garab waayey xogaga iska cabinta ee Xamaas? Aan ku raaciyo, waa kuma hogaamiyaha ugu sarreeya ee garabka militari ee Kataib al-Qassam oo la sheegay in dhowaan ay magacaabeen xogaga iska cabinta ee Xamaas? Magaciisu waa Ciisediin Alxadaad, waa mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya xogaga iska cabinta. Da'da kontomeyada ayaa la sheegay inuu ku jiro, waxaana lagu warramayaa in uu taladan qabtay wixii ka dambeeyey markii uu shahiiday Maxamed Dayf, iyadoo sidoo kale ay soo baxayaan in hogaanka Kataib al-Qassam uu la wareegay Maxamed Sinwar, oo bishii May Israa'iil ay sheegtay inay ku dileen gudaha magaalada Gaza, inkastoo xogaga iska cabinta ee Xamaas aanay war rasmi ah ka soo saarin arrintaasi. Dhinaca kale, haddii aad xasuusataan, Vice Duweyne iyo qabiirada dhanka militariga waxay sheegeen in howlgalladii ugu dambeeyey ee xogagu ay ku qasbi doonaan Israa'iil inay miiska wadahadalka ay timaado. Waxaana hadda soo baxaya Israa'iil inay ogolaatay maanta oo Axada inay wufuud ay u diraan magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah, laakiin waxaa lagu warramaya inay diideen inay aqbalaan soo jeedinta ka timid xogaga iska cabinta ee Xamaas iyo dalabaadkooda. Ra-iisul Wasaare Netanyahu ayaana xalay kulan la yeeshay xubnaha la sheegay in loo wakiilan doono wadahadallada magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah. Israa'iil weli waxaa lagu warramaya inay kasoo kabsan laadahay dharbaaxadii ay kala kulantay dowladda Iiraan kadib dagaalkii 12-ka maalin socday, dharbaaxadaas oo dhanka sirdoonka iyo dhanka difaaca ahayd, maadaama ay xarumihii ugu muhiimsanaa ee amniga ee dowladda Iiraan xogtoodaba ay haysay, kadibna ay bartilmaameysatay. Fadeexadda kalena waxay ahayd in nidaam difaaciyadyada Israa'iil ay ka hortagi waayeen gantaalada dowladda Iiraan, taasoo bannaanka keentay awoodda ay dowladda Iiraan ay u leedahay inay bartilmaameysato xarumo kala duwan oo ku yaala gudaha Israa'iil. Dhinaca kalena, waxaa markii ugu horreysay warbaahinta ka soo muuqday Aayatullaahi Cali Khamenei, hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan, waxaana uu ka qayb galay, sida la sheegay, kulan diimeed ka dhacay magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Waa markii ugu horreysay oo warbaahinta uu ka soo muuqdo tanii maalmihii la dagaalamay iyo wixii ka dambeeyey xitaa heshiiskii xabajoojinta. Xitaa kama uusan qaybgelin aaskii loo sameeyey saraakiil aad u tiro badan, waxaana lagu warramayaa in xubno isaga wakiilo ka ah ay ka qayb galeen aaska munaasabado kala duwan oo ka dhacay magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale. Dad aad u tiro badan ayaa ku sugnaa goobta maanta uu ka soo muuqday Ayatullaahi Khamenei, waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa iyada oo Israa'iil ay leedahay waxaan doonaynaa inaan qaarijino Netanyahu iyo xulafadiisana. Aragtida ugu weyn ay qabaan waxay tahay sidii ay xogaanka Xisbullah ay u bartilmaamaysan si lamid ah inay u bartilmaamaysadaan Iiraaniyiinta. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, miyay gaari karayaan xarumaha ugu muhiimsan ee sida weyn loo ilaaliyo ee ay ku sugan yihiin hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan? Ayatullahi Khamenei ayaa khudbad kooban jeediyey, waxaana uu kaga hadlayay keliya munaasabadda maalinta Cashuura iyo sidoo kale ka qaybgalka bandhiga diimeed ee maanta ka dhacay magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Ayatullaahi Cali Khamenei waxa uu si adag uga hadlayay hanjabaadihii ka imaanaya dhanka iyo dowladda Maraykanka, oo aad moodo ereyada uu isticmaalay madaxweyne Trump erayo lamid ah inuu isticmaalayay, weliba uu sheegay inay ku fashilmeen qorshihii ay lahaayeen oo ah inay burburiyaan xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Maalmihii ugu dambeeyey hanjabaado kala duwan ayay Iiraaniyiintu dirayeen dhankooda, waxaana ay sheegeen inay diyaar ay u yihiin dagaal kasta oo kaga yimaada dhanka iyo Israa'iil. Dhinaca kalena, xaalad feejignaan aad u daran ayaa ka jirta dhanka Qubrus kadib markii Israa'iiliyiintii ugu badnaa ay halkaasi ay tageen. Waxay dhammaantood ay ka carareen dagaalkii dowladda Iiraan. Waxay sheegeen gantaalada Iiraan inaanay u adkaysan karaynin. Waxaad halkaasi ka dareemi kartaa marka adkaysiga in la isdheer yahay. Shacabka magaalada Gaza 2 sano ayaa sidaa loo duqaynaya, la baabi'inayaa, dhibaato kasta oo bini'aadam loo geysan lahaana loo geystay, welina waxay taagan yihiin dhulkeenna kama cararayno. Soo taa lama dhihi karo marka waxay ku tusinaysaa dhulka inaysan iyaga lahayn, maxaa yeelay qofna ma ogolaanayo inuu dhulkiisa uu sida ugu dhaqsiyaha badan uga cararo. Israa'iil mabaadi'dii dadka ay ku keeni jirtay waxaa qayb ka ahaa in loo ballan qaadaya canshuur dhaaf, sidoo kalena ay heli doonaan deegaan ay ku noolaadaan. Dhinaca kale marka Qubrus waxaa lagu warramaya xaalad feejignaan hadda inay ka jirto qaybta Griiga uu maamulo, maxaa yeele waxaa lagu warramaya dadku inay bilaabeen inay hantida maguurtada ay iibsadaan, waxaana dadka reer Qubrus ay taagan yihiin birri sheekada Falastiiniyiinta lagu hayo ayaan annaga la kulmi doonaa. Arrintaasi oo kale waxay ka jirta Qubrus qaybta Turkiga uu maamulo, waxaana dadka looga digaya inay dadka Yahuudda ay ka iibiyaan dhulkooda, iyadoo sanadihii ugu dambeeyey weliba ay aad ay ugu baahayeen. Ujeeddada ugu dambaysay lahaayeenna ay tahay inay xogo badan ay ka helaan dhanka Turkiga.
Sidoo kalena halkaasi usoo dhawaadaan si ay macluumaadyo ay u helaan. Hadda marka waxaa lagu warramaya inay beerihii iyo guryihii iyo ay bilaabeen inay ka iibsadaan gudaha Qubrus, taasoo iyaga caqabad ku noqon doonta. Arrinta kale markay cabsida keenta ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay inay dadkiiba bilaabeen inay deegaameyn cusub ay samaystaan, yacni inay isbahaystaan oo xaafado dhowr ah oo Yahuudi ay leedahay oo keliya inay ka sameeyaan dhanka Qubrus. Meelo bannaan ayay iibsanayaan, deegaameyn cusub iyo dhismo cusub ayay ka sameynayaan. Taasina waxaa lagu tilmaamay mid mustaqbalka caqabad ku noqon doonta reer Qubrus. Qubrusna waa mid ka mid a goobihii ugu muhiimsanaa intii dagaalka uu socday. Israa'iiliyiinta si weyn u isticmaaleen, dhanka badda ayay doomo ku tagayeen. Saldhigyada halkaasi ku yaala waxaa kasoo dhaqaaqaya diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska, kuwaasoo Israa'iil caawinayay. Hadda marka sheekada hadda ayay ogaadeen oo waxay taagan yihiin nimankan waxay nagu hayaan iyo waxay berri inoo keeni doonaan waa wax kala dheer. Waxyaabaha kasoo kordha arrimahaas oo idil barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Xuutiyiinta dalka Yemen maanta waxay gantaale ku weerareen gudaha Israa'iil, waxaana mar qura seeriga digniinta uu noqday mid isqabsaday qaybo badan oo ka mid ah Israa'iil, inkastoo Israa'iil ay sheegtay inay ka hortageen gantaal ay sheegeen inuu ka yimid dhanka iyo Yemen. Waxaana ay sheegeen seeriga digniinta markii active uu noqdaba la isweydiiyey waa maxay waxa soo soconaya, kadibna waxaa la yidhi gantaalku wuxuu ahaa nooc balastiiga. Laakiin afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay inay bartilmaameysadeen xarumo muhiim ahaa oo gudaha Israa'iil ku yaala, sidoo kalena gantaalkooda uu ku dhacay goobtii rasmiga ahayd ee ay u qorsheeyeen. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay garab istaagnaan doonaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta oo meel cidla aysan kaga tegi doonin. Sidoo kale waxay ballan qaadeen in ay la safan yihiin mar walba dowladda Iiraan oo ay kasoo horjeedaan dagaal lagu qaado dowladda Iiraan, heegan buuxan ay ku jiraan mar kasta oo la weeraro dhanka iyo dowladda Iiraan ayna ka jawaabi doonaan. Iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay, marka dhinaca kale mas-uuliyiinta dowladda Lubnaan waxaad moodaa inay qabanayaan shaqadii yani Israa'iiliyiinta ay doonayeen inay qabtaan. Tusaale, waxaa madaxweynaha dowladda Lubnaan Joseph Coon uu si cad u sheegay in aan marnaba la aqbali karaynin in hub ay ku sitaan kooxo kala duwan gudaha dalka Lubnaan. Keliya waxaa hub sidan karaya, buu yidhi, dowladda Lubnaan ciidankeeda iyo ciidanka Qaramada Midoobay ee ku sugan koonfurta dalka Lubnaan. Taas marka waxay ka dhigan tahay Xisbullah idinkama ogolaanayna inaad hub haysataan. Waa tii shalay uu yidhi marka afhayeenka baarlamaanka oo xisbiga si weyn loogu riixo in keliya ciidankooda u ogolaanayaan hub inay haystaan, sidoo kalena aysan aqbali doonin in kooxa hubaysan ay ku hubaysnaadaan ama ay hub ay ku haystaan gudaha dalka Lubnaan. Shaqadan marka soo ma ahan shaqadii ay Israa'iil doonaysa inay iyada qabato oo gebi ahaanba ay baabi'iso xogaga Xisbullah, hubkii ay ka dhigto si ay u noqdaan marka koox aan khatar ku ahayn dhanka iyo Israa'iil. Xisbullah markii heshiiska lala galay bishii November ayaa lagu warramaya inay iyagaba ogolaadeen in dhabarka laga jibiyo, maxaa yeele markii hoggaankoodii la dilay durba waxaad moodaa inay isdhiibeen oo yidhahdeen inta nool annaga waxaan doonaynaa inaan xabajoojin qaadano. Markii dambe si tartiib tartiiba ayaa loo soo geliyay, waxa la yidhi waa inaad hub ka dhigtaan, keliyana ciidanka Lubnaan ayaa loo ogolaanayaa inay hub ay qaataan. Iyagu waxay soo jeediyeen inay sidooda xisbiga iyo awooddii magacii la baabi'iyo, laakiin ciidankooda ay noqdaan kuwa dhanka amniga ah, halkooda sidoodii u jooga ama ugu yaraan lagu biiriyo ciidanka dowladda. Laakiin hadda waxaa lagu yidhi arrintaas laydinkama ogolaanayo. Mar haddii aad ogolaato maaragtay bilowga horeba waxyaabaha qaar, ugu dambeyn waxaad ku khasbanaanaysaa inta dhimanna inaad ogolaato. Marka waxaa la yidhi idinkama yeelayno inaad hub ku haysataan gudaha dalka Lubnaan. Wixii hub ah keliya waxaa haysan karaya ciidanka ammaanka ee dowladda Lubnaan iyo sidoo kale ciidanka Qaramada Midoobay. Dhanka Azerbaijan haddii aan aadno, maalmihii ugu dambeeyey xiisadda Ruushka iyo Azerbaijan aad ayay u xoogeysanaysay. Hadda waxaa soo baxaya in Raashiyaanku ay bilaabeen inay dhanka Armenia ay hubkoodii iyo saldhigyo ay ka samaystaan, awooddoodii militariga halkaasi ay kordhiyaan, iyadoo ujeeddadu ay tahay in ay yani mustaqbalka ay xakameeyaan ama ay carqaladeeyaan dhanka iyo Azerbaijan. Azerbaijan waxay taageero ka heshaa Turkiga, Raashiyaankana Armeniyaanka ayay weligood taageerayeen. Laakiin wixii ka dambeeyey dagaalkii Nagorno Karabakh ee 2020-kii, waxaad moodaa in juqraafigii ama xaaladii gobolka Qoqaas ay isbeddel weyn uu ku yimid, Armeniyaankan ay doonayaan inay ishubeeyaan iyagoo taageero ka helaya Ruushka iyo dowlado kale oo gobolka. Hadda marka maadaama ay maalmihii ugu dambeeyey ay ishayeen Azerbaijan iyo Raashiyaanka, warbixino dhanka sirdoonka ayaa tilmaamaya in Raashiyaankii ay bilaabeen inay Armenia ay isku ballaariyaan, ciidan badan halkaasi ay geeyaan, saldhigyo ay ka samaystaan, sidoo kalena ay dhanka hubka ka taageeraan dowladda Armenia. Dhanka iyo Maraykanka haddii aan aadno, waxaa lagu warramaya ilaa iyo 50 ruux oo 15 ka mid ah ay carruur ay yihiin in ay ku dhinteen kadib markii sida la sheegay daadad xooggan ay ku dhifteen qaybo badan oo ka mid ah bartamaha gobolka Texas oo dalka Maraykanka ah. Kontomeeyo kale ayaa lagu warramaya in la weysan yahay. Markaad eegto muuqaalada iyo sawirada lasoo bandhigana, waxay muujinayaan geedihii waaweynaa oo gebi ahaanba ku dhacay dhismayaal kala duwan oo ku yaala gudaha dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolka Texas, iyadoo waddooyinkii ay burbureen. Dhinaca magaalada Gaza haddii aan eegnana, ilaa iyo shan ruux ayaa lagu warramaya inay shahiideen kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeyme ay ka fuliyeen dhinaca iyo Shujaaciya oo.